Iyada oo maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu maanta kormeer howleed ku sameeyey mashaariic kala duwan oo ay ka wadeen dowladda hoose ee magaalada Boorama gudaha magaalada Boorama. Mashaariicdani oo uu qaarkood xadhigga ka jarayay, islamarkaasina qaar kale uu dhagax dhigayey, ayaa waxaa goobahaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xoghayaha degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Sacaadatul wasiir, iyadii oo maanta aan ku guda jirno muddadii la tijaabinayey waxqabadka iyaga ugu horreeyey oo aannu maanta taagannahay waddo aannu doonayna hadda inaannu bilowno oo cabirkeedu dhan yahay 1 kilomitir, 2 kilomitir. Waddada inaga dambaysa waa laami 500 mitir dhan, waannu dhammaystirnay.
Sacaadatu wasiir, mudane wasiir, annagoo aad iyo aad kaaga mahad celinayna booqashada shaqeed ood noogu timid, ood indhahaaga ku aragtay waxyaabihii aan degmada ka qabanaynay oo annaga aad nasiib wanaag noo ah oo markhaatina noo noqonaysa in xaaladda dhabta. Waddadan maanta aad noo dhagax dhigaysaay waa waddadii labaad, xagga kalena waa waxqabadkii saddexaad.
Xaafadda Sheekh Cali Jaar runtii waa xaafadda horumarka iyo waxqabadka iskutashiga la magac baxday weeyaan. Xaafadda Sheekh Cali Jaar mar kasta waxay heegan u tahay iskaa wax u qabsada. Iyada ayaa maxay ahayd mar kasta hormuud uga ah gobolka Awdal iyo Selel in ay wax dadka ay tusaan qaabka maxay ahaanay iskaashiga.
Sacaadatul wasiir, waa horumarkii gobolka Awdal ay sameeyeen maayarada deegaanka iyo maayarka uu hogaaminayo iyo xogayuhu. Si aad xadhigga ugu jarto, ku soo dhowow.
Wasiir Duur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Runtii farxad bay tahay inaan maanta golaha deegaanka iyo gobolkaba aan kala qayb qaato tallaabooyinka horumar ay wadaan. Aad bay sharaf tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waa amni iyo horumar. Amniga ciidamada ugu maqan oo la kaashanaya shacabkooda insha Allah. Horumarkana golayaasha deegaanka ayaa horumarkii gobolladii iyo degmooyinka laga sugayaa. Golayaashii deegaankuna shacabkaa doortay. Ninka shacabkii doortay wax kala hadhaa ee hagradaa ha loo hadho, kaasaa ina jebiyey. Laakiin waxaan qabaa golayaasha deegaanku sanadkan dhallinyaray u badan yihiin, muuqaalkoodana waa la eegayaa iyo taariikhda ay dadka kaga tegi doonaan. Marka aad bay sharaf iigu tahay, aad baan idiin rajaynayaa khayr, guul baanan dhammaan u rajaynaya. Horumarkiina idinkaa laydinka eegayaa. Waxaan leeyahay haarsanina.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland maalmihii u dambeeyey uu la samaynayay kulamo kala duwan bulshaweynta ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal oo intooda badani ay ku sugnaayeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo indha-indheeyey dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey ay dhismihiisa wadeen shirkado kala duwan oo ka howlgala magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.